Garoonka Halyeeyada Nabadda waxaa si weyn loogu soo dhaweeyay ciyaaryahanka hore ee kubadda kolayga Soomaaliya Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan oo kasoo laabtay dalka dibadiisa, waxaana si weyn u soo dhaweeyay ciyaartoydii hore kubadda kolayga, kubadda cagta iyo qeybaha kale ciyaaraha. Ugu horeyn, gudoomiyaha kooxda Halyeeyada Qaranka Mudane Xaaji Aadan Cabdulle Mahdi ayaa ka hadlay soo dhaweynta maanta loo sameeyey ciyaaryahanka hore kubadda kolayga Soomaaliya Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Maanta haddana maalin kale oo weyn oo qiimo leh oo sharaf leh oo milgelaya noo tahay. Alxamdulilah, subxaana Ilaah ugu mahad celiyana halkaan isugu keenay annaga wadina kuma imaan karin. Ilaahay aa mahad iskale marka ugu horeyso, marka labaadna waxaa awooddaas iyo maaragtay sharaftaas iyo hawsha maanta halkan la isugu yimid iskale in looga mahad celiyay ay tahay gabdho iyo wiilal Halyeeyada Nabadda, ciyaartoydii hore ee Soomaaliya. Maanta runtii maanta martida waa kala duwan tahay, marti weyna maanta noo joogto. Annaga marka hore inta badan waxaa noo imaan jiray kubadda cagta, kubadda cagta, kubadda cagta, laakiin laacib weyn oo heer qarana oo coach ah, Maxamed Sheekh ama Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa maanta noo imaadaan. Soo dhawow leenahay Maxamed, soo dhawow ku leenahay. Waxaan ku soo dhaweynayo waa ciyaartoydii hore iyo kuwii dhexe runtii iyo kuwii dambaba oo isugu jira gabdho iyo wiilal oo aan la socotay 4ta sano ay dhisan yihiin, saaxiib aan leeahayd halkaas aad weligaa ka dhihi jirtay maalin inaad imaada meesha city. Ilaahay maanta wuu ku aqbalay, alxamdulilah shukr caalamiin. Annagana waa ku sugayna intaas. Maxamed goormo idin imaanayaa? Maanta haddii aad noo timid, anna laftirkeena niyaddeena kore u qaadmaysaa insha Allahu tacaala. Waa arkaysaa, rag iyo dumar looma kala harin soo dhaweyntaada. Waxaan rajeynayna inaa wax badan ugu soo kordhisid. Waxaan rajeynaynaa Halyeeyada Nabadda si toosa, marka hore si dad badan ay ahayd, laakiin maanta kadib si toosa inaa uga mid noqon doonto insha Allahu tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo. Dheef iyo dhib inaad la qaybsan doonto insha Allahu tacaala. Waa ciyaartoyda adiga camal ahaa insha Allahu tacaala, qaarka waddanka joogay iyo qaarka dibadda jiray intaba waa isugu jiraan oo gabdhii wiilala. Maaha keliya wixii dalka jooga oo keliya sidaa wejigooda uga jeedid. Waxaa ku jira dhalinyaro yaryar oo u shaqayso runtii oo u serve garayso odayaashan iyo haweenkan insha Allahu tacaala. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa marka gacmo furnaan kugu soo dhaweynaynaa. Hadalka furitaankan iska lahaa, laakiin waxaan rabaa inaan siiyo soo dhaweynta xooggeeda gabdhaha kubadda kolayga oo runtii maanta maalinkooda ay tahay.
Geestooda waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah ciyaartoydii hore ee kubadda kolayga, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin soo dhaweynta diiran ee maanta loogu sameeyey laacibka hore ee qaranka.
Halyeeyada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa mahadsantihiin, mahad ka sokow Ilaha iska leh. Waxaan maantay soo dhaweyneynaa macalinkeenna, macalinka qaranka, basketballer ya ani asagoo asoo soo rafaadnay, mafahmi, ilaa Dooxa, ilaa meel kasta, meelo badan, ilaa Maraykan, Canada. Marka maanta waxaan leenahay soo dhawow, soo dhawow, ku soo dhawow, waddankaagiyaa joogtaa, ku soo dhawow. Annagaba waana la soo dhaweeye, soo dhawow abuufa.
Maxamed Sheekh la soo dhowey waa saaxiibi ahay. Ninkan xamadna waa isla joognay, Dooxana waa Kanada waa ka degnay. Maxaa soo dhawow maanta waxaa taawad aad timid.
Maanta dhammaanteen waxaan u taaganahay inaan soo dhaweyno macalin qaran, ciyaartoy basketball, Maxamed Sheekh. Aniga macalinkeygii gobolka Baayo ahay, macalinkeygu ahay gobolka Baay, Baydhaba. Baay ma kasaayan dadkan, Baydhaba la dhahay magaalada Baydhaba, Koonfur Galbeed, hadda Koonfur Galbeed waaye ya dadaan ka siyan Koonfur Galbeed ee dad la koobisada mogtahay. Marka Koonfur Galbeed uu ahay, mideeda kale wuxuu ahay macalin oo wuxuu ahay ciyaartooy Soomaali Takis, Soomaali Fruit usoo dheelay, Soomaali taa usoo dheelay. Kadib macaliminkii qaranku noqday. Waxaa waaye gabdhihii qaranka ee Dooxa ee kaalinta labaad soo galay ayuu macalin u ahaa. Aad u mahadsan yahay, anaga aadaan u faraxsannahay, aadaan u faraxsannahay maadaama aniga ahaay gabdho badan oo basketball ah. Marka waa labadan bilood oo jooga, waxaan u malaynaya inuu gacan fiicanna siin doono gabdhahaasna ay kor.
Ugu dambeyn, warbaahinta kooxda Halyeeyada waxaa la hadlay Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh, wuxuuna ka mahad celiyey sida sharfan ee loogu soo dhaweeyey garoonka Halyeeyada Qaranka.
Ayaga nabadda waa mahadsantihiin. Aniga horta Xaaji Aadan iyo dhammaantiinba intiinan meesha taagan waad i taabateen.
Anigoo maalin qura jooga ayuu maalintan soo degay. Aadan baan soo wacay, waxaan idhi maalintaasaa imaanaya. Haddana waxaan ka imid tababar ka soconaya magaalada Milano, Italy. Horta hore halyeelada joogo dhanba dhammaantiin waan idin wada aqaanaa. Weligay basket baan ciyaaraya, weligay ma daawan, football baan daawan jiray. Secondly, aniga dalkaygii baa imid. Horta hore waxaan quruxda badan aa qabateenna markasta la isku keenayo dhalinyaradii hore, dadkii hore, means dhalinyaro waxaan u leeyahay waa dhalinyaro still, because waa dhalinyaro. Ha annagana ani shaksiyan waad i taabateen maanta, waa ku mahadsantihiin horta hore. Waxaanan aniga kubad in la ii dhiibo, garoonka la geliyo, wax tababaraan jeclaa, ma hadli, laakiin waan isku dayayaa inaan hadallada aan baadi doono, aan raadiyo, aan isku keeno. Horta hore halyeeyadan Ilaahay cimrigiina ha dheereeyo, waana ku mahadsantihiin. Niman badan oo difooso u ahaa ayaa meesha jooga, niman badan oo garoonka wakti badan aan isku weynay, duruufo dal dhan baa dumay, dal dhan baa si noqday. Laakiin nuurkan meeshan yaalla in la iskugu keeno, intii aliftay, intii isku dayday, intii kasoo qayb gashay, waa ku mahadsantihiin. Hal midaa maanta idin leeyahay. Horta Xaaji Aadan, wax badan baan taleefonka kula hadlay, maanta gacanta igu jirtaa, waa kulannay every day oo halkaas footballa la marti qaaday intay ka dhacday. Maanta basketballki waa dhanna, waa joognaa, laakiinse halkaan waxaa iiga muuqatay inay annaga soomaalinimadeennii iyo wada dhalashadeennii ay ahayd qaybahan sportska oo kala qaybsan, orodo iyo handball, volleyball, basketballkaas intaba mid baan ahayn. Waa mahadsantihiin, aad iyo aada u mahadsantihiin. Walaalkii hadda wuxuu tilmaamay, ani Fiyaad baan ahaa weligay, cadow tiimka Fiyaada difooso u ahaan jira, waa kan wuu fadhiyaa. Fiyaad cad iyo madooba ahaa, laakiinse difooso Fiyaad ahaa. Maantana wuu ila joogaa, waana ku farxan. Dooxaan isla joognay, waa runtiis, Canada isla joognay. Maantana Ilaahay wuxuu calfayba inaan ku kulanno Muqdisho, halyeeyga nabadda. Waa mahadsantihiin soo dhowaantiina, aad iyo aad, aad iyo aad. Thank you very much.